Ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo kulan ka diiday inuu la qaato safiirada caalamka ka fadhiya Soomaaliya, iyadoo laga baqdin qabo cudurka coronavirus. Warka ayaad ku daawan doontaan. Garowe oo maalintii labaad shirka khudbadaha la isku weerarayo oo ka socdo. Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, oo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka faray in degdeg loo joojiyo qaadka ka yimaada Kenya coronavirus awgeed. Janaale oo maalintii labaad faraha la iskaga gubanayo, warka ayaad ku daawan doontaan. Somaliland oo madaxdooda cabsida laga qabo coronavirus shir degdega ka yeeshay. Jamhuuriyaddan walaalahana Jabuuti oo duulimaadyada joojisay. Uhuru Kenyatta oo xaalad degdega ku dhawaaqay. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon oo diyaar garooba koldhow haddii Alla idmo warkaasoo faahfaahsan. Warkiio fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu kulan uu ka diiday inuu la qaato safiirada caalamka Soomaaliya ka fadhiya. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu waday in kulankaasi uu ka dhaco Villa Soomaaliya maalinimadii shalay gelinka hore uu ka codsaday safiirada in kulankooda dib loo dhigo ilaa dhowr maalmood. Waxaana sababta madaxweynaha u baajiyey kulanka lagu fasiray cabsida laga qabo cudurka coronavirus. Safiirada ayaa madaxweynaha markii hore isku dayay in ay ku dardarsiyaan sidii kulanka u dhici lahaa, laakiin gaashaanka u duruuray Farmaajo in kulankaas uu la qaato safiirada ku sugan Xalane. Degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maalintii labaad ku dagaalamaya ciidanka dowladda federaalka iyo maleeshiyada Shabaab, waxaana dagaalkaas xooggiisa uu ka socdaa iridda hore ee laga galo degmada Janaale. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in Shabaabku gurmad darsadeen, ciidamo fara badanna u yimid dhinaca dowladda federaalkana, ciidamadooda iyana gurmad tiro badan u yimid. Xaggii xaggaba cid waliba wixii haysatay la isku ridayo. Bulshadii ku nooleed Janaale ayaa mar horeba iskaga barakacday. Waxa dagaalamayo ee dhimanayo dhaawacmayana waa un labada dhinac, waxaana la sheegay inay barataarayaan ciidamada dowladda federaalka, kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidana weli ma qabsanin Janaale markii laga reebo Shabaabka ciidamadooda oo muddada dheer xukumaya Janaale, laakiin culayska soo koray awgeed sheeda kore iyana ka jooga Janaale. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland waxaa maalintii labaad ka socda shirka khudbadaha la isku weerarayo ee aayaha Puntland lagu tilmaamay. Shirkaas waa kii uu ballamiyey Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana ka qaybgelaya siyaasiyiin kala duwan oo xilal kala duwan ee horey ku soo qabtay dowladda federaalka iyo kuwa hadda xilka haya. Sidoo kale waxaa ka qaybgelaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Khudbadihii shalay laga jeediyey Garowe waxaa hadalku ku hormaray Siciid Deni oo si weyn u weeraray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, laakiin waxaa jawaab kulul ka bixiyey Axmed Ciise Cawe, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, runtan indhaha ka saaray Siciid Deni, wuxuuna sheegay Siciid Deni in wax allaale wixii tabashooyin ah ee madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka uu qabo in bulsho weynta Soomaaliyeed horteeda uu ka sheego, intii uu kula carari lahaa wadamada cadowgu ah Soomaaliya iyo intii uu ku haysan lahaa Garowe iyo Boosaaso, lagana habboon yahay in dadka doonaya in Soomaaliya la kala geeyo Siciid Deni u jajabnaado. Maantana waa mar kale iyo khudbadihii sidaasi oo kale la isku weerarayo, waxaana ku sugan Garowe siyaasiyiin dhinaca dowladda federaalka daacadu xilalna ka haya iyo kuwa Puntland cabsan, sida Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Juxa iyo kuwo kaleoo tiro badan oo dhinaca Puntland aan laga mari karin. Dadka aan dhinaca Villa Soomaaliya laga mari karin ee seefta banaanka soo dhigtayna waxaa ka mid a Axmed Ciise Cawad. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Mahad Cabdulla Cawad oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu faray madaxda ugu sarreysa dowladda in si degdega loo joojiyo qaadka ka yimaada Kenya, iyadoo laga cabsi qabo qaadka in uu soo raaco coronavirus. Mahad Cabdulla Cawad waxa uu sheegay in degdeg loo joojiyo qaadka sida waalida ah loo soo geliyo Soomaaliya. Intii dhowr bilooda.
Xaaladdu ay wax iska bedelayaan. Soomaaliya oo dhan qaadka waxa ugu yimaadaa Kenya, marka laga reebo Somaliland oo dhinaca Etoobiya uu ka yimaado. Inkastoo Somaliland laf ahaanteedu qaadka Kenya uga yimaado, laakiin xooggiisa dhinaca Etoobiya uu ka soo galo. Iyadoo xaaladda ay sidaasi tahay ayaa haddana Kenya waxaa laga helay cudurka coronavirus. Etoobiya iyada laf ahaanteeda waxaa laga helay cudurka coronavirus. Dunida oo dhan in ka badan 60 iyo dhowr wadan ayuuna ku galangalanayaa cudurka coronavirus. Maamulka Somaliland madaxdooda maanta shir ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay ka shireen cudurka coronavirus, waxayna madaxdooda ay sheegeen in il gaara lagu ego hawada, beriga, badda iyo meel waliba si ay iskaga xijaabaan cudurka coronavirus. Jamhuuriyaddan walaalahana Jabuuti waxay joojisay duulimaadyada dhammaan dal iyo dibadba si aanay ugu soo gudbin cudurka coronavirus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay xaalad adag inay tahay coronavirus, sidaa awgeed dalkiisa aanay xamili karin cudurka coronavirus, duulimaadyadan ay joojiyeen. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu ku sheegay in xaalad deg dega dalka uu galayo, maadaama kiisaska ay soo kordhayaan dadkan qaba coronavirus. Waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, duulimaadyada intaba wuu saameyn doonaa xaaladan lagu soo rogayo dalka Kenya. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkan lamida intaanu kuwada kulmi doono, nabadgelyo.